Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogtaan. Waa walaashiin Faadum Buraanburo in leh. Alxamdulilah, waa nabad qabtiin, waa nabad qabnaa. Waa inaan Rabbiga subxaana qaadirka oo naga mudan maxay to mahadcelin aan u mahadcelino sida aan yacni u caafimaad qabno, sidaan iskugu hor fadhino, sidaan u kala aqbaar qaadanayno. Maasha Allah, ilaah adaa mahadda iska leh. Adduunyada fidnadeedana ilaah waa nagu fidnaynin, aaqarana kuwii Rabbi subxaana qaadirka u naxariisto oo jannadiisa ugu naxariisto Ilaahay aa naga dhiga naga dhan. Amiin yaa Rabbi ayaan in leeyahay. Waxaan wadaa caawa Ayaan Goobdoon, gabar la dhaho oo maasha Allah talent leh, dadka YouTube-ka wax ka soo saari kara ah, dadka Soomaaliyeed gabadha ugu firfircoon oo magac ka dhex dhexli karto dadka Soomaaliyeed inay tahay ayaan inii caddaynaya. Videoyadeedaan fiirsaday, maasha Allah. Ayaan kaama maqnayn, waan kula joogay, waanan ku jecelahay Ilaahay dartiis, waanan jecelahay weliba xatii in aad heerka ugu quruxda badan YouTube inaad ka gaarto insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan inaga codsanaya, marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa inagu dhaariyay inaa walaashin subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ta iyo commentiga aad dhiirigelisaan oo aad la joogtaan oo aad wehel u noqotaan. Cuntadeeda ay cajabgelisa. Allahu akbar, alxamdulilah. Nadaafadda waxaa la yidhi aragiisku deeqa untiisku deeqdaa. Maasha Allah, Ayaan Goobdoon waxaan leeyahay in la ammaano uma baahno, laakiinse indhaha macalina, subxaan Allah. Aniguna tixdii yareed ay iigu talagashay ayaa insha Allah isla dhagaysan doonaa, dabadeedna dee waa falaaqeyn doonaa. Anna waxaan ugu talagalo hadiyada bal aan eegno. Anu gabay ma aqaani, laakiinse wax kalaa jirta aan iska sheeg sheego meeshaas murtidaas kala insha Allah aan ayaan ku sharaxa wax yar.
Joogaan gaar ahaan Soomaalida. Waxaan kiliibkan maanta usoo duubayaa gabar walaashayo Soomaaliyeed laguna magacaabo Faadumo Buraanbur. Dabcan qof walba wuu garanayaa Faadumo Buraanbur. Waa gabar laga qaatay 7 caruur ah, dulman, gurigeedana uu faaruq noqday. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan ka codsanayaa dhammaan Soomaalida inay usoo duceeyaan gabadhaas walaasheen in Ilaahay ciyaalkeeda usoo celiyo, farxadeeda soo noqoto, gurigeeda buuxsamo. Kiliibkana waxaa igu kalifay inaan soo duubo dareenka inaan la qaybsado aan dareemayo markaas xanuunka walaashay soo gaaray. Waxaan ka mid ahay dadka taabaco arrinteeda mar walba la socdo. Dabcan sidaan wada ognaha, waa gabar youtuberada oo YouTube soo haysatay si ilmaheeda ay mar walba ay arrinta oo markaas ay dareemayso si ilmaheeda u daawadaan. Qadiyadda ay ka hadasho badanaana waa qadiyadda caruurteeda. Sidoo kale Soomaali waxaa jirto oo maaha Soomaalida dhan, laakiin Soomaalida qaar dumarba ha ugu badnaadaan, siday sheegtay qadiyadeeda si qaldan u fasiray. Dadkaasna waxaan leeyahay, qofku markuu dhiban yahay dhib kale looguma daro. Keliya waxaad awooda waxay tahay inaad duceysid oo ducada ku garab istaagtid. Xaqiiqdii aniga halkan waxaan usoo fadhiistay in aan la qaybsado dareenkayga iyo sida aan u arko xanuunka soo gaaray gabadha walaashay ah, maadaama 7 caruura ay ka maqan yihiin. Sidaas darteed ayaan usoo duubay kiliibkan. Maanso anigu aan alifay oo habeen iyo maalin aan usoo jeedana, anigoon weligay wax curin wax alifin, abwaanadna ma ahi, ayaan gabadhan dhibka soo gaara darteed, xanuunka sida aan u dareemo darteed ayaan usoo, maxaa la dhahaa, usoo diyaariyey gabaygan ama qofba suu u yaqaano maansadan. Waxaan leeyahay walaashay Faadumo Buraanbur: Faadumo, ha ciishoonin, weligaa ha isciilkaambin, cadowgaa ha farax gelin, ciyaalkana Allaa keeni, cindigaaga taageli, cid kalena ha u caban. Cishabaa imaan doonta adigiyo carruurtaadu aad wada cawaysaan, caalamkuna ogaa doono. Kuwii xaqiray xuquuqdaada, kaa xanibay carruurtaada, marbay garan xaqaaga oo xaggaaga soo eegi. Xaawaley hadlaysiyo xasadkana warkii daayo, doqon baan garan xaalkaaga in xubnihii jidhkaaga midba meel lagu xanibay oo xanuun dareemaysa. Xal baa imaan doona, xaq baa shaqayn doona, adigiyo carruurtaadu waad wada xadrayn doontaan. Dulqaad badan walaashay, waxaa jira dad kuu heelan, xanuunkaaga doonaynin, dadnimadaada kugu jecel, daafahana ku kala nool. YouTube-na dayn maysid, ilaan waa dantaadoo waa lagaa dugaashtaayay, doqon baan intaa garan. Damqashada xanuunkaaga waan
Ayaan YouTube-keeda ka daawo gabay qurux badan oo qiiro leh oo aniga aad iyo aad Aan maxay ato ula dhacay. Horta waxaa la yidhi waxaad aragto oo lagu soo qaado ama wixii lagu keeno hadiyada waa inaad ku qanacsanaato. Waa ku qanacsanaha Ayaan qurux badan, maasha Allah. Ayaan Gobdoon, aad iyo aadaa umahadsan tahay, maasha Allah. Abwaan waa tahay haddaaba intaan isku keentay, subxaan Allah. Dhamaystir uma baahnid, dhayalna maahan. Anigu wax yar baan kugu talagalay, laba eray ah in aan kuma yacni wax yarkaas hadalay, insha Allah.
Bismillah.
Aragayo indhahanu hurkoodii ayaan, aragayo indhahanu hurkoodii ayaan, kuma gaarahanaga hafay ku gaara burdaan, kuma gaarahanaga hafay ku gaara burdaan, cadowgaadana loohow cadda kaaga foge, Ilaahow ciidla iyo culehees maaliyo ku arag oo ceen walboo tahay ayaan waa dhaliiladay, oo ceen walboo tahay ayaan waa dhaliiladay, dhan kastaan kuu dhowray kaha waayay waxaa dhaliil, dhan kastaan kuu dhowray kaha waayay waxbaa dhaliil, dhammaystirane adigu hu noolal saaraa ku haame, dhammaystirane adigu hu noolal saaraa ku haami, oo kuma gaaraanaga hafkay ka daba ordaan. Maasha Allah, way u qalantaa run ahaantii, waayo subxaan Allah, qurux, nadaafad, cunto dheelitiran, meel kaste way ka dhamaystirantaa, maasha Allah. Ayaan Gobdoon, booqda Team Faadum Buraanbur, deris la noqda, cuntooyinkii ay kariso wax badan baan ka faa'iidnay. Ayaan insha Allah meeshaa joogtaan kugu imaanaa, waayo aniga I love you, macmacaan iyo cunto qurux qurux iyo waxaas bisinka lagama maro. Waa kuu imaanaa anoo faraxsan insha Allah, waanan meel kasta oo joogtid isla xiriiri doonaa sister. Waana mudan tahay, intaanii ka badan baad mudnayd, dhaliil laguma hayo, dhan kastoo lagaa dhowro waad dhamaystiran tahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay qofku uu sharfo, subxaan Allah, dee sheesheegid uma baano qofku Ilaahay sharfo. Ayaan taga janalkeeda, soo fiiriya, soo booqda, wax aan inii soo dhiga bal ila eega, subxaan Allah, ila eega. Hadday aad ka aragtaan wax yar oo qalada, aniga ayaa qaladama, Ilaahay ma qaldamo, waa laakiin anaa been inii soo gudbiyey. Laakiin Ayaan walaashay garab siiya, wayna anficaysaa, si fiicanay noo anficee haddii aan nahay dadka cuntada qaybta shuutada ku dheerayso, maasha Allah. Hooyo dhisan oo talent leh haddii aad rabto inaad noqoto, Ayaan xus oo xiriiri oo halkaa ka xaji, maasha Allah. Taas ayaan mar kasta kugula talinayaa, mar kasta aan iniiga tegaynaa. Waa booqday, waa arkay, dhaliiloo waa dhammaystiran tahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka haiga qaadina, haiga kala mashquulinina,